Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay faa'iidooyinka laga helo markay dowladaha waaweyn galaan heshiisyo lagu xakameynayo hubka nukliyeerka. Waxa uu soo qaatay xilligii dagaalkii qabooba adduunka uu ka socday, oo uu sheegay in lagu badbaaday heshiisyadii kala duwanaa ee dowladihii Midowga Sufeetiya Maraykanku galeen. Arrintan ayaa waxa u muuqataa mid uu ku dhaleecaynayo dowladda Ruushka oo iyadoo dhowaan ka baxday heshiiskii ilaalinta nukliyeerka ee kala dhexeeyey dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in dhowaalaba dowladda Ruushka madaxdeeda afafkooda inay kasoo baxayeen inay adduunka u qaybinayaan kuna weerarayaan hubka waxgumaadee nukliyeerka ah. Waxaase uu sheegay hadallada noocaas oo kale ah inay yihiin kuwa diblomaasiyadda ka baxsan, aana ku wanaagsan ee afafka madaxda. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda Ruushku inay dadyowga adduunka isku daydo inay kula noolaato qaab nabadgelyo ah. Hadalka Stoltenberg ayaa waxa uu noqonayaa hadal ka yimi mid ka mid a madaxda reer galbeedka, oo iyagu ah hadalle aynu ka daalnay, warbaahinta uu keliyana laga tuso inay yihiin kuwo macaanaadna u wanaagsan, balse ugu dambaynta waa nin reer galbeed ah kana soo horjeeda dowladda Ruushka. Habeen iyo maalina iskaashatada uu madaxda ka yahay waa mid hubeynaysa Ukraine, halka uu dowladda Ruushka ku eedeynayo in looga baahan yahay dadyowga adduunka inay nabadgelyo kula noolaato, xilli isagaba dowladihiisu ay nabadgelyadaa diidayaan.